الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. انت كبعدي أيها الإخوة والأخوات، waxaanu insha Allahu tacaala wax ka odhanaynaa bishaan maanta ku jirno oo loo yaqaano Shacbaan, fadaa'isha ay leedahay bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan oo ah bisha ka horeysa Ramadaanka ama bisha Ramadaan ka horeysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo tilmaamay inay fadaa'il leedahay, acmaal uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu si gaar ah acmaal u sameeyey. Arrimahaas baan insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Sidaan la soconno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadli badiyey waqtiyada, uu kala fadli badiyey oo mathalan bilaha oo dhammaantood bisha Ramadaanka baa u fadli badan, maalmaha dhammaantood maalinta Jimcaha baa u fadli badan. Maalinta Jimcaha ah saacadaha ku jira saacad baa ku jirta ka fadli badan saacadaha kale. Dhulka markaynu fiirino wuu kala fadli badan yahay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay masaajidku inuu yahay meelaha Allah subxaanahu wa tacala ugu jecel yahay. Waqtiyada waa la kala fadilay, oo mathalan habeenkii oo dhan waxaa u fadli badan qeybta habeenka dambe ayaa u fadli badan. Waxa saa loo sameeyna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa, dadku inay cibaadad la yimaadaan dheeraad ah oo Alla subxaanahu wa tacala ugu dhowaadaan, si Ilaahay subxaanahu wa tacala jannadiisa u helaan. Bilaha marka laga hadlayo, Ilaahay subxana wa tacala tilmaamaya Qur-aankiisa: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu abuurayey khalqigan ayuu wuxuu gooyey bilaha intay yihiin, waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ku jira 4 bilood oo xurmo leh. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ku jira bilaha iyaga ah 4 bilood oo xurmo leh. Afartaa biloodna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo caddeeyey oo noo sheegay. Waxaa ka mid ah Dulqacda ka mid ah, waxaa ka mid ah Dulxija ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa Rajab baa ka mid ah. Saasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay ee bilo xurmo inay yihiin. Marka bisha Shacbaan la yidhaahdaa ka mid ma aha bilaha xurmada le, ka mid ma aha oo bilaha xurmada aan tilmaanay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay oo afarta bilooda Ilahna Qur'aan ku sheegay ka mid maaha Shacbaan. Laakiin waxaa ka horeysa bil xurmo leh oo Rajab loo yaqaano, waxaana ka dambaysa bishii barakeysnayd oo loo yaqaanay Ramadaan ayaa ka dambaysa. Wa maca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan loo yaqaano aan ku jirno maantay fadaa'il badan buu noo sheegay iyo acmaal badan la doonaya inaan la nimaano o aanu samayno. Waxaa ka mid ah acmaasha iyada ahi Usaamat bni Zaydin radia allahu tacaala canhu, saxaabigaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u jeclaa. Saxaabigaas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga waramaya. Wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan ku idhi rasuulkii Ilaahayow, lam araka tasuumu shahran min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Rasuulkii Ilaahayow, ma aanan ariga ma aanan arag inaad soomayso bilaha kale sida aad bisha Shacbaan u soomaysid. Wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bisha Shacbaan loo yaqaano aynu hadda ku jirno, waana bisha Ramadaan ka horeysa weeyaane, maantana bisha Shacbaan 6 weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: rasuulki Ilaahayow, ma aanan arag Shacbaan sida u soomaysid oo aad soonka ugu dadaalaysid inaad bilaha kale maaragtay aad ku dadaalaysid, rasuulka Ilahi ma arag. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u jawaab, wuxuu ku yidhi: daaka shahrun yakfulu nnaasu canhu. Taasu waxa weeyaan bil weeye dadka inta badan ayan ogeyn la socon, dadka intooda badan ay haafil ka yihiin. Bishan Shacbaan la yidhaahdo waa bil dadka intooda badani ay haafil ka yihiin, la socon, bayna Rajab wa Ramadaan. Bishan Shacbaan la yidhaahdo oo ay dadka intooda badan ay la socon fadligeeda waxay u dhaxaysaa Rajab oo bilihii ka mid ah xurmada lahaa ka mid ah iyo Ramadaan oo bishii barakeysneed ka mid ah. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu intaa tilmaamay in dadku ayn la socon bishan fadligeeda, ayn garanayn oo ay ilowsan yihiin, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal, turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Bishan iyada Shacbaan loo yaqaanaa waa bil acmaasha loo kor qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala baa acmaasha loo kor qaadaa. Marka nabiga alay slat slam wuxuu yihi: fa axab, waxaan jeclahay, an yurfaca camalii wa ana saa'im, camalkayga in la kor qaado anigoo sooman baan jeclahay. Xadiiska haddaynu wax yar saynu u fahamno ku celino, saddex qaybood buu xadiisku tilmaamaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam marka la weydiiyo lagu yidhi: rasuulka Ilaahayow, bishaan saa u soomaysa Shacbaan, bilaha kale uma soontid, sida aad ugu dadaalaysid inaad soonto bishaan Shacbaan loo yaqaano bilaha kale kuma dadaashid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex wax buu tilmaamay. Marka kow, midda u horeysa waxa weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bisha Shacbaan weeye bishaani dadka intooda badanna lama socdaan, haafil bay ka yihiin, oo fadligeeda iyo khayrkeeda lama socdaan oo haafil bay ka yihiin. Tan labaada ku dara waxa weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bishaan iyada oo Shacbaan loo yaqaano Ilaahay subxaanahu wa tacala camalka loo kor qaada, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa camalka loo bandhigaa. Qodobka saddexaadna wuxuu yidhi: waxaan jeclahay anigoo sooman in camalkayga la kor qaado, Allah subxaanahu wa tacala loo bandhigo. Ibnu Rajab ibn Xambali raximah llahu tacaala baa kitaabka loo yaqaano Ladaa'ifka loo yaqaan waxa uu ku tilmaamay arrinka isaga buu ku sharxay. Wuxuu leeyahay, markuu leeyahay dadka intooda badan nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka intooda badan lama socdaan bishaan iyada ay haafil bay ka yihiin, wuxuu leeyahay maadaama ay 2 bilood oo waaweyn ay kala dhex gashay, oo bisha bilaha xurumka ka mid oo Rajab loo yaqaano iyo bisha Ramadaanka oo barakaysan ay dhex gashay, ishtaqala annaasu bihimaa fiihi, dadku labadaa bilood bay ku mashquulaan. Ila Rajab iyo Dulxija iyo Dulqacda kulli waxay ka mid yihiin bilaha xurmada ka mid yihiin. Rajab marka waxay ka horeysaa bishaan bay ka horeysaa, bishaan bay ka horeysaa. Tan afraad oo bilaha xurmada waxa weeye 4 bilood baan tilmaamay inay bilaha xurmada leeyihiin. Mid waxa weeyaan waa Dulxija, Dulqacda, bisha Muxaram loo yaqaan iyo Rajab. Rajabtu marka waa tan hadda noo soo dhammaatay oo Shacbaanta ayn maanta ku jirno ka horeysa weeyaan. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala, dadku inta badan lama socdaan waxaa laga wadaa 2 bilood oo waaweyn baa midna ka horeysa, midna ka dambayso, dhexda ugu jirta. Bisha Rajab loo yaqaano bilaha xurmada ka mid ah iyo bishii barakeysnayd oo Ramadaan ahayd ayay u dhaxaysaa. Dadka marka intooda badan waxay ku mashquulayaan labadaa bilood bay ku mashquulaan. Marka wuxuu leeyahay saas awgeed bay maaragtay waxay ka noqdeen fasaara makfuulan canhu, saasay waxay iga noqdeen kuwa maaragtay haafilka oo hilmaansan bay ka noqdeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay bishan fadligeeda awgeed dadka inta badan inay qaafil ka yihiin. Waxaan la doonaya marka in adigoo lagu fakero oo la yimaado. Waxaa kaloo la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu bishan Shacbaan la yidhaha Ramadaan ka horeysa Muxuu ugu dadaali jiray inuu soonka badiyo nabiga calayh isalaatu wasalaam? Markaan ka nimaano fadliga ah in camalka kor loo qaado, camalka Alla subxana wa tacala kor baa loo qaadaa, anna waxaan jeclaa anoo soomin kor loo qaado, nabigu yidhi. Taa marka laga yimaado, muxuu u badan jiray bishan iyadaahi? Waxaa loo badinayaa buu leeyihiin, sida hadda sheikhan tilmaamay oo Ibn Rajab Alxambali raximah llahu tacala tilmaamayo, waxa uu leeyahay waxaa la yidhi bishan loo yaqaana Shacbaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wa huwa ana siyaamahu ka tamriin, soonkiisu wuxuu ahaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii inuu tababar u yahayba, uu kusii tababaranayo calaa siyaami Ramadaan, bisha Ramadaan u imaanaysa awgeed oo soo socota awgeed ayuu kusii tababaranayaa oo naftiisa kusii baraya inuu sii soomo nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha iyada ah. Marka Ibn Rajab Alxambali isagoo hadalka sii wata wuxuu yidhi: lianlaa yadkhula fii sawmi Ramadaan calaa mashaqatin wa kuflah, si ay nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaanka in ugu soo gelin dhib iyo mataqaana mashaqo in ugu soo gelin ka hor bisha ka horeyso Shacbaan loo yaqaano, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni tababar samayn jiray oo soomi jiray, soonka badan jiray. Bal yakunu qad tamarana calaa siyaami wactaadah, wuxuu rabaa marka nebigu inuu noqdo mid ku tababartay oo naftiisa ku tababaray soon marka bisha Ramadaanka uu soo galay. Wa wajada bisiyaami Shacbaan qablahu xalaawata asiyaami waladata, si nabiga calayh isalaatu wasalaam u helo bisha Shacbaan loo yidhaahdo soonka macaankiisa iyo raaxadiisa si usii barto inta aanu bisha Ramadaanku u imaan, oo fa yadkhula fii siyaami Ramadaan biquwatin wa nashaadin, bisha Ramadaankan ay soo gasho isagoo firfircooni iyo awood u leh inuu soomo nabiga calayh isalaatu wasalaam. Saan tilmaamay, Imaamu Ibn Rajab Alxambali raximah llahu tacaala ba kitaabka loo yaqaan Lataa'if Almacaarif ba wuxuu ku tilmaamayaa kelmadda haddaan sheegay, isagoo ka takuurinaya culamada qeyb ka midii inay nabiga calayh isalaatu wasalaam soomka uu soomayo bisha loo yaqaana Shacbaan ay yidhaahdeen nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaanaya mid kusii tababaranaya buu ahaanaya nabiga alayh salatu wasalaam. Laakiin waxaa nooga filan fadliga nabiga ku sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala camilka loo bandhigo, nabiga calayh isalaatu wasalaamna uu jeclaystay in camalkiisa la bandhigo isaga oo sooman. Marka in camalkeenna Alla loo bandhigay in ogaanaa fiican oo aynu badino soonka aynu soomayn ina badino weeyaan. Waxaa kaloo jira fadli lagu sheegay nabiga calayh isalaatu wasalaam, axaadiis badan oo marka loo fiiriyo shawaahidka xadiis isxoojinaya ayuu wuxuu leeyahay oo culamada qeyb kamida ay leeyihiin waa saxiix, culum qeyb kamid ay leeyihin waa xasan weeye. Waxaa ka mid a nabiga calayh isalaatu wasalaam, sida Cabdullahi ibni Camar ibni Caas uu warinayo, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yatlacu Allahu caza wajalla ilaa khalqihi laylata nisfi Shacbaan, habeenka Shacbaanka kala barkiisa, bisha Shacbaan loo yaqaano kala barka markay tahay, habeenka kala barka ku beegan yahay bisha Shacbaan loo yaqaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba addoommadiisa soo eega dhammaantood. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo eegaa addoommada dhammaantood buu soo eegaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markuu Allah subxaanahu wa tacaala soo eego, fayakfiru licibaadihi ila thnayni, laba mooye inta kale waa loo dhaafaa. Ila thnatayni, laba mooye inta kale waa loo dhaafaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu soo eegaya khalqiga dhammaantiis, dhammaan waa u dambi dhaafaya ilaa laba mooye, limushrikin, qof mushrika mooye, aw mushaaxinin, iyo qof qof kale qalbiga wax ugu haya mooye. Nabiga alayh isalaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya xadiiskan iyagaahi in Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommada soo eegaya bishaan aan ku jirno kala barkeeda marka la gaaro, oo habeenka nisfu Shacbaanka ah kala barkeeda marka la gaaro, in Allah subxaanahu wa tacala addoommada soo eegayo, addoommadiisa buu soo eegayaa, wuxuuna u dambi dhaafayaa. Eegitaanka iyadahay waa mid in u sugayn Allah subxaanahu wa tacaala, waa mid Allah subxaanahu wa tacala u cuntanta inuu usoo eego addoommadiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Markuu soo eegana, yani Allah subxaanahu wa tacala wuxuu u dambi dhaafaa addoommadiisa dhammaantood buu u dambi dhaafaa, ilaa qof mushriga mooye iyo qof mataqaana mushaaxinahoo qof kale qalbiga wax ugu haya. Inaynu marka iska ilaalino labadaas khasab weeyaan. Gaalnimo in Ilaahay subxaanahu wa tacala in ka magangalnaho, wax kastoo gaalnimo kuu keenaya ka cararto, ama wax kastoo shirki kuu keenaya inaad ka cararto waxa la doonaya weeyaan, inaad iska fiiriso. Haddaad qof muslima tahay, shirkiga asqarkaa iyo kiisa akbarkaahaba yayin kuu soo dhowaanin haddaad doonaysa Allah subxaana wa tacala kuu dhaafo. Sidee baa ku ogaan kartaa shirkiga maarata kiisa asqarka ah iyo kiisa akbarka ah? Inaad aqoon yeelato, Allah subxaana wa tacala diinsa barato. Haddii aadan aqoonna, dadka aqoonta inaad weydiiso ayaa arrinka isaga uga badbaadi kartaa. Kan labaadna waxa weeyaan qofka qof kale qalbiga wax ugu haya.
Qofka qof kale qalbiga wax ugu haya, Ilaahay subxaanahu wa tacala u dambi dhaafi maayo habeenka isaga ah. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa xadiiska isaga xadiis ka duwan, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin walbo khamiis ah iyo maalin walbo arbaca ah Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa wuu u dambi dhaafaa. Waxaan leeyahay maalin walbo khamiis ah iyo maalin walbo isniin ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu u dambi dhaafaa, ilaa laba qof oo qalbiga wax isugu haya mooye, ilaa laba qof oo qalbiga wax isugu haya mooye. Labadaa qof oo qalbiga wax isugu haya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhaahdaa yani malaa'igtiisa: unduruu haadayni xataa yastalixaa, u kaadiye labadaas qof ilaa ay ka heshinayaan. U fiirsada, waa isniin walba iyo khamiis walba Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa uu u dambi dhaafaa. Dadka mu'miniinta oo iimaanka laga helay Alla uu u dambi dhaafaa, ilaa mooye laba qof oo qalbiga wax isugu haya. Labadaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhahdaa malaa'igtiisa: u kaadiya labadaas ilahay ka heshiinayaan. Marka bishaan maadaama ay fadliga ay leedahay aynu tilmaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ka sugan oo culummadu ay leeyihiin xadiiskan isaga shawaahidiisa ku ansaxayo, in Allah subxaanahu wa tacaala habeenka bishaan aan ku jirno Shacbaan habeenkiisa yani kala barka ah oo 15-ka u naqaano ama 15-ka ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa soo eegayo, dhammaanna u dambi dhaafayo, ilaa dad qalbiga wax isugu hayo, xumaan isugu haya mooye, iyo dad mushrikiina mooye oo shirki la yimi mooye ama gaalaa mooyaane. Marka fadliga isagaahi waxaa la doonayaa meel kasta aad joogto inaad uga faa'iidaysato oo aad la timaad ayaa la doonaya. Waxaa nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugan, waxaanu tilmaannay bishaan iyadaahi oo loo yaqaano bishaan iyadaah oo loo yaqaano Shacbaan, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soonka badan jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soonku badiya, waan soo sheegnay, waana tilmaami doonaa atharta iyo axaadiista badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yani ka sugan oo ay culammadu ay tilmaamayaan ama yani saxaabadu tilmaamayaan si nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u badan jiray inuu soomo bishan iyadaahi. Waxaa jira marka xadiis kale oo tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: afdalu siyaam bacda Ramadaan shahru llahi muxaram. Soom la soomo, soom la soomo Ilaahay agtiisa waxa ugu fadli badan bisha muxaramka loo yaqaano, bilaha xurmada leh ama bisha muxaram ama bilaha xurmada la soomo ayaa u fadli badan. Wa afdalu salaati bacda mafruuda, salaadaha faradka ka bacdina salaad la tukado waxa u fadli badan salaat leylka, salaatu leylka. Marka xadiiskani qeybta hore nabigu wuxuu sheegay soon lala yimaado, xilli soon lala yimaado marka ramadaanka laga reebo, waxa u fadli badan bilaha muxaramka loo yaqaano, bisha muxaram loo yaqaano oo bilaha xurmada le ah. Bishaan Shacbaan la yidhaha nabigu marka wuu soomay. Labada xadiis marka maxay kala noqonayaan? Labada xadiis maxay kala noqonayaan? Midna waxaa la nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa nabiga waxaa lagu yidhi wuu soomi jiray Shacbaan dhammaanteed buu soomi jiray ama badankeed buu soomi jiray, fadligu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Haddaba saas ay tahay ba xadiis kale nabigu wuxuu leeyahay soon la soomo marka Ramadaan laga reebo waxa u fadli badan bisha muxaram loo yaqaano oo ka mid ah bilaha xurmada leh. Labada xadiis seebaa marka noqonaysa xalkeedu? Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala baa kitaabka Imaamu Muslim sharxiisa wuxuu ku leeyahay, waxaa laga yaabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaanu ogaanin bisha loo yaqaano muxaram fadligeeda, inaanu ogaanin ilaa aakhiri cumrihi mooye, ilaa aakhiri cumrihi mooye. Ama waxaa laga yaabaa inuu cududaar owgiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaas uu u badan waayey, fadli u badan waayey, maxay soonka u badan waayey, laakiin u suurtooda bisha Shacbaan la yidhahdo inuu soonkeeda badiyo. Alxaasil waxa weeye bisha Shacbaan ku jirna maantay inaynu nabiga calayhi salatu wasalaam kaga dayano weeyaan. Qofkii awood leh, qofkii awoodi kara oo Ilaahay subxana wa tacala u furay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo awood uu ku soomo, waxa weeye bishaan inaynu ku jirno inaad soom ka badiso weeyaan. Waxyaala noo sheegaya marka in nabiga calayhi salaatu wasalaam soonka badan jiray waxaa ka mid ahaa oo nabigu tilmaamayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam laga tilmaamayo, waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalam Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yasuumu xataa naquul. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soomi jiray ilaa aan ka niraahno maba afuraayo. Wuu afuri jiray oo ma soomi jiray marka qaarkood, markay bilaha kale ka hadlaysaaye, ilaa aan ka nidhaahno bishaan maba soomaayaba.
Wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bil dhammaystirtay Ramadaan, yani soomkeeda ma arag ilaa Ramadaanka mooye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bil kaamila soomay ma jiro ilaa Ramadaanka mooye. Wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fi Shacbaan, mana aana arag buu yidhi marka Ramadaanka laga yimaado. Bay leedahay Caaisha radi allahu tacala canha, radia allahu tacala canha, waxay tihi ma aana arag bay tihi, maa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fi Shacbaan, ma arag nabiga calayhi salaatu wasalaam bil uu ka soom badnaa bisha Shacbaan la yihahdo. Xadiiskan isagaahi nabiga calayhi salaatu wasalaam bay Caaisha radi allahu tacaala nooga warinaysaa. Waxay leedahay Caaisha radi allahu tacala canha, sideedaba nabiga calayhi salaatu wasalaam marmarka qaarka soonka uu iska wadi jiray ilaa aanu idhahno bishaan talo ma afuraayo, soom ku dhamaysanaya. Marmarna wuu afuri jiray oo ilaa aan isniraano bishaan maba soomayaba. Weligiina nabiga calayhi salaatu wasalaam bil dhammaystiran intuu kowadeeda bilaabay ilaa 30keeda, yacni soonku ma aanu xirin Ramadaanka aan ahayn. Mathalan Shawaal oo kale intuu Ramadaankii intuu soomkii bilaabay ma dhamaystirin. Jamaadul uula intuu soom bilaabay 30kii beri kuma aanu dhamaystirin. Bil uu dhamaystiray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gebigeedba soomay ma jirto ilaa bisha Ramadaanka mooye. Waxaa loo yaqaan 100 soon, Somalia u taqaano, nin 100 bari isku xigta soomaya, nabiga kama ayan sugnayn. 100 bari baan soomaya, wax nabiga ka sugan maaha. Marka Caaisha taa tilmaantayba waxay tihi weligay ma arag bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan loo yaqaano. Wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu, weligii ma arag nabiga calayhi salaatu wasalaam xilli uu ka soom badan yahay fi Shacbaan, bisha Shacbaan loo yaqaano. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan loo yaqaano aad iyo aad bu u soomi jiray. Inaynu fadliga aynu qaadano oo aynu ku baraarugno weeyaan. Maantay kolley bisha Shacbaan waxay ii tahay aniga 6 bay annaga noo tahay, galab baana ku jirnaa xilligan iyadahay hadda maaragtay maxaadara jeedinayna insha Allah tacaala. Ramadaan baana ku xiga, dhowr iyo 20 beri ayaa Ramadaan ka dhiman. Intaa marka Shacbaan aan ku jirno waxaa la doonayaa fadligaas soomka ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey oo nabiga calayhi salatu wasalaam la yimi inaynu ku dadaalno oo soomka la nimaano. Xadiiska hadda aan tilmaamayey oo Caaisha radi allahu tacala canha ay tilmaamaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam bihi Shacbaan inuu soonkiisu badan jiray, waxaa wariyey Imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala. Ibn Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala ayaa kitaabka loo yaqaano Fatxulbaariga oo uu ku sharxay kitaabka loo yaqaano Bukhaarigaba wuxuu leeyahay wa fi lxadiidi daliilun, xadiiskan isaga ahi daliil baa ku sugan calaa fadli sawmi fi Shacbaan. Xadiiskan isaga ahi ama oo hadda aynu tilmaano Caaisha ay warinayso oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu warramayso, wuxuu yidhi waxaa ka garanaysaa oo ka qaadanaynaa inay ku sugan tahay daliil noo sheegaya oo na tusaya in bishaan iyadaa Shacbaan la yidhaha fadligeedu u badnaan jiray. Bishaan la yihahdo Shacbaan la yihahdaa in la soomaa inay fadli badan leedahay. Wa fi lxadiidi daliilun, xadiiska hadda aanu soo sheegna daliil baa ku jira, wuxuu daliil u yahay calaa fadli siyaami, soon fadligiisa inuu jiro fii Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda. Marka Shacbaan in fadligeedu soonku leeyahay xadiiska isagaaba noo tilmaamay. Imaamu Ibn Rajab raximah llahu tacala wuxuu leeyahay isaguna wa ama siyaamu nabiyi sala allahu alayhi wasalam min ashhuri sana, nabiga calayhi salaatu wasalaam soonkiisa uu soomaya bilaha sanadkii, fakaana yasuumu min Shacbaan maa laa yasuumu min gayrihi min ashuhuur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo rara oo laga soo wariyey markuu ka hadlayey bilaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomayo, waxa uu leeyahay fakaana yasuumu min Shacbaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan buu soomi jiray maa laa yasuumu min gayrihi min ashuhuur, inaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soomin weligiis bilaha kale inaanu ka soomin ayuu bisha Shacbaan ka soomi jiray. Marka arrimaha dhammaantood waxayna tusayaan waxa weeyaan oo axaadiista nabiga calayhi salatu wasalam laga warinayo iyo nabiga calayhi salaatu wasalam warramida laga warramayo, sida xadiiska Caaisha oo kale iyo Ibn Xajar raximah llahu tacaala iyo Ibn Rajab Alxambali raximah llahu tacaala, dhammaantood waxayna tusayaan waxa weeyaan fadliga ay leedahay bishaan Shacbaan la yihahdo in la soomo, bishaan Shacbaan la yihahdo in la soomo, soon lala yimaadaa fadliga uu leeyahay weeyaan.
Imaam Ibn Rajab marka qowlka waxa uu ku sheegay kitaabka loo yaqaan Lataa'if Almacaarif, kitaab uu leeyahay weeyaan, uu kaga hadlo bilaha iyo mataqana fadaaisheeda iyo wixii lamida uu kaga hadlay weyaan, waana kitaab jus yar oo sagiira weeyaan. Imaamu Sancaani raximah llahu tacaala kitaabka Subul Salaamka loo yaqaano ayuu waxa uu leeyahay wa fiihi daliilun. Sidoo kale buu yidhi xadiiska hadda Caaisho aynu soo sheegnay oo ay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam weligay ma arag bil uu kaga soom badnaa bisha Shacbaan. Xadiiska isagahay daliil buu leeyahay, wuxuu daliil u yahay calaa annahu yakhusu Shacbaan bisawmi akthara min gayrihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Shacbaan ku gaar yeelay, Shacbaan inuu ku gaar yeelay sawm marka loo fiiriyo bilaha kale. Imaamu Sancaani raximah llahu tacala Cabdirazaaq waxa uu leeyahay kitaabka Subul Salaamkaabuu wuxuu ku keenay uu leeyahay markuu ka hadlayo daliil buu u yahay xadiiskan hadda aan soo sheegnay oo Caaisha radi allahu tacala canhu annahu yakhusu Shacbaan, Shacbaan inuu nebigu ku gaar yeeli jiray bisawmi akthara min gayrihi, soom inuu ku gaar yeeli jiray marka loo fiiriyo bilaha kale, bad inuu badin jiray, weliba aada u badin jiray. Marka bisha Shacbaan saynu marka tilmaamayno inaynu ka faa'idaysano weeyaan, inaynu isku baraarujino naftayda tiinaba aan ku baraarujiyo oo aynu la nimaano soomka noocaas oo kale ah oo aynu soonno bishaan inta aynu ka soomi karno waa laga maarmaan weeyaan. Haddii aadan maalin dhaaf soomi karin, yacni khamiista oo kale iyo isniinta oo kale ka soon, saa kuwad ilaa mataqaanaa waxa way bishaasaa ku dhamaysato. Laakiin bishaan iyadaahi axaadiista iyo athartan tilmaanay waxay tilmaamayaan inay bishaani fadli ay leedahay. Fadliga ay leedahana waxa weeyaan soom inuu nabigu gaar kugu yeelay, inaad marka soonka la timaado ayaa laga doonaya. Caaisha radi allahu tacaala canha xadiis kale waxay leedahay oo Imaam Axmed ibn Xambal fii musnadihi ku soo saaraya iyo Abu Daawuud iyo Nisaa'i labaduba sunankooda ku saarayaan, Imaamu Xaakimna kitaabka Mustadraka loo yaqaan ku saarayo. Waxa uu leeyahay Caaisha waxay leedahay kaana axaba shuhuuri ila Allahi subxaanahu wa tacala, yani axaba shuhuuri ila rasuli lah sal alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaha ugu jacayl badnaa waxay ahaan jireen an yasuumahu Shacbaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaha uu ugu jeclaa inuu soomo waxay ahaan jireen Shacbaan bay ahaan jirtay, Shacbaan bay ahaan jirtay. Uma yasiluhu biramadaan, wuu xiriirin jiray, wuu wadi jiray ilaa Ramadaan laga gaarayo, ilaa Ramadaan laga gaarayo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xiriirin jiray. Marka Caaisha radi allahu tacala canha, yani xadiiskii marka hore soo marnay oo nabiga ka hadlaysay mid ka duwan bay waxay leedahay, si oo kale ah bay waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam bilahaba wuxuu u jeclaaba bisha loo yaqaana Shacbaan buu soomka la soo aadi jiray, soom badan buu qaadi jiray ilaa siduu u wado u wado u wado bisha Ramadaan gaarsan jiray. Laakiin sidaan tilmaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam bil uu kow ka bilaabo 30 ku dhameeye ma jirto, lama soo sheegin micnaha saas kale. Laakiin bishan iyada wuu badan jiray oo Imaam Ibn Cabdibar baa wuxuu soo guurinaya ijmaac ah, wuxuu leeyahay waxaa la jeclaystay Cabdillahi ibni Cabaas iyo jamaacatu min asalaf raximah allahu tacaala, waxay leeyihiin inay fadliyeen an yufasiluu bayna Shacbaan wa Ramadaan bifitri yowmin aw ayaamin. Waxay jeclaysteen Shacbaan iyo Ramadaan in loo dhaxaysiiyo maalmo afuraada oo sida u wada bishii Ramadaan kugu dhalatay waa laga fiican yahay bay leeyihiin. Waxaa fiican Ramadaan, yani Shacbaan bisha loo yaqaano soonkeeda badi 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 badi, markay maalin ka dhimantaan 2 maalmood ka dhimantaan Ramadaankii inaad iska afurto, saas ayaa ku fiican buu leeyahay. Saasayna samayn jireen buu leeyahay raggii salafka samayn jireen. Laakiin Caaisha radi allahu tacala xadiiska waxay leedahay nabigu waa soomi jiray Shacbaan ilaa uu si u wado u wado u wado uu bisha Ramadaanka ku xiriiriyo, saasay leedahay Caaisha radi allahu tacala canha. Xadiiskaasaan tilmaamay Imaamu Axmed baa soo saaraya fi musnadihi wa Abu Daawud wanisaa'i wa Xaakim, waxayna tilmaamayaan nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu ahaa in maaragtay uu bisha iyada ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u jeclaa. Wa maca dalika Caaisha radi allahu tacala anha maray ka hadlayso bishaan iyada ahay waa bisha haddii ay dhaafeen Ramadaanka oo kale ay cududaar ku dhaafeen soomkii ay soomi lahayd, caada shahriya waxaa loo yaqaano oo ama xaydka iyo dumarka ku dhaca hadday ku dhaafto bisha Ramadaanka oo kale, waxay waqti u heri jirtay in ay soonto bisha loo yaqaano Shacbaan. Sababta xilliga iyadahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samaynaya soom badan buu samaynaya, wuu soomaya. Way ogtahay marka xilligaa nabiga inaysan u baahnayn, laakiin waxaa laga yaabaa maalinta haday caad u soonto maalmaha kale inuu nabigu u baahan yahay. Inkasta oo la kala saaro ay culummadu kala saaraan soonka sunnada ahi iyo soonka loo yaqaano faradka qofku qalaynayo. Soonka sunnada ahi markaad soomaysid waxaa fiican gabadhu inay ninka idan ka qaadato. Axkaamta islaamka in la ilaaliyaa fiican. Gabadhu hadday soomayso soon sunna, hadday soomayso mathalan, Oo bilihii caadiga iyadoo jirta aan Ramadaanka ahayn bay soon sunna dabcan inay soonto. Waxaa fiican inay idan ka qaadato ninkeeda, inay idan weydiisato inay soonto. Lakin waxaa laga yaabaa xuquuq badan buu ku leeyahay, xuquuq badan buu ku leeyahay, labada qofna xuquuq bay isku leeyihiin. Marka xaqii isagoo kulahaa inuu u baahdo baa laga yaaba iyadoo sooman, marka inay idan weydiisato weeyaan. Culimada marka waxay leeyihin haddii soonku uu yahay soon ay qalaynayso gabadhu, oo sida farad soonka faradka ah oo Ramadaanka oo kale, Ramadaan baa gabadhi ka tegey oo mathalan yani xaydkii maalmihii ka tegay oo kale, saas oo kale bay rabtaa inay soo celiso, ama safar bay gashay gabadhii oo waxay rabtaa in maaragtay intii lagu lahaa soo celiso, waxba inay idan weydiisato ma aha bay culimmada qayb kamida leeyihiin. Maxaa yeelay waxaan waa farad lagu leeyahay gabadha la imaanayso. Laakiin soonka sunnada ahi baa fiican gabadhu inay dib u dhigato, xiliyada odageeda uu sooman yahay o kale inay soonto ayaa fiican, ama inay idan weydiisato oo maaragtay maalintay soomayso. Saynu sheegnana waxa weeyaan xaqa uu ku leeyahay gabadha ayaa laga yaabaa inay baahideeda maalinta iyada timaado ayaa laga yaabaa. Marka Caaisha radi Allahu tacala canha waxay samayn jirtay baa la yidhi, dib bay u dhigi jirtay soonka lagu leeyahay, dib bay u dhigi jirtay oo bihi Shacbaan bay soomi jirtay si nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu sooman yahay, nabiga marka waa sooman yahay, xilligaa bay soomi jirtay Caaisha radi Allahu tacala canha. Marka Caaisha waxay tiri bishaan iyada Ramadaanka loo, bishaan iyada loo yaqaano Shacbaan loo yaqaana, nabigu bilaha dhan iyada uu ka jeclaa. Laga hadli maayo fadligii ay lahaayeen bilihii kale oo dhan baa la iska tegaya maaha. Ramadaanka Ilahi subxana wa tacala baa nagu waajib yeelay, waana bil fadli badan weeyaan. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay shahr mubaarak buu ku tilmaamay inay tahay. Kow, waxaa kaloo jira bilo khayr badan baa jira, saan tilmaamaynay bilaha loo yaqaano bilaha xurmada loo yaqaano oo aan tilmaamayo markaan soo bilaabay muxaadarada oo aan lahaa bilaha Alla u leeyahay minha arbacatun xurum, nabiga noo sheegay uu leeyahay 4 bilood weeyaan, halaathun mutawaaliyaatun, 3 bilood oo ka mid ah bilaha xurmada waa xiriiraan, oo Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram ah, iyo Rajab oo bayna mataqaanaa Jamaaday iyo maxay waxay udhexaysaa Shacbaan udhexaysaa. Afarta bilood xurmay leeyihin, xurmay leeyihin. Waxaa ku jira bilahaan tilmaamay mid maalin kamida leeyahay maalinta qofka soomaa bish sanadkii hore iyo kadambaa loo dhaafaya. Waxaa ka mid a bilahaan tilmaamay hal maalin oo leeyahay qofkii soomaa sanadkii lasoo dhaafay baa lagu dhaafaya dembigiisa. Soo maarataan fadaaisha marka in la raadiyo qofku waa fiican tahay, xilliyada fadaaisha aa helaysid inaad raadiso waa fiican tahay, sababtoo Ilaahay subxana wa tacala u dhawaanaysaa. Haddaan waxaan soo tilmaamay maalinta Jimcaha inay ka fadli badan tahay maalmaha kale, wamaca dalika maalinta Jimcaha waxaa ku jira hal saac baa ku jira. Nabigu wuxuu yidhi saacad yar baa ku jirta maalinta Jimcaha oo qofku oo fadli badan, oo qofku hadduu Ilahay subxana wa tacala wax weydiisto waxa Alla siinayo. Inkastoo culamadu isweydiiso xilliga weeye, xilliga weeye yidhahdaan, laakiin waxaa loo badan yahay bacda alcasr ilaa quraxda ka dhacayso. Wamaca dalika ba Axmed ibn Xambal iyo culammadii salafka rag ka mid ihi markay casar tukadaan maalinta Jimcaha masaajidka ma bixi jirin, way fariisan jireen ilaa gobol ka dhacayo, iyagoo fadligaa gaadaya, fadligaa gaadaya. Nabigu wuxuu noo sheegay habeenka gelinkiisa dambe in la soo kaco oo Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa ku leeyahay yaa maanta waxay weydiisanaya waan siiyaa, yaa dambi dhaaf weydiisanaya u dambi dhaafaa. Oo habeen bar ay tahay qofku soo kacayo xilligaas oo kale mise in la fiirsado waa fiican tahay. Xilliyada fadaaisha ay ku jiraan in la fiirsado waa fiican tahay. Caaisha radi Allahu tacala marka waxay noo sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u jeclaa bilaha, u jeclaa bisha loo yaqaano Shacbaan, oo nabigu uu soomi jiray, uu soonkana badan jiray ilaa maqrib, ilaa laga gaarayo maxay bisha loo yaqaan Ramadaan laga gaarayo. Imaamu Subki raximah llahu tacaala kitaab loo yaqaano Manhal Cadbi Lmawruud waxa uu ku leeyahay kaana sawmu Shacbaan axaba ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam min sawmi gayrihi min baqiyati shuhuur alati kaana yatadawacu fiiha bisiyaam. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray Shacbaan mid aad aad iyo aad u jecel buu ahaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, min sawmi gayrihi min baqiyati shuhuur alati kaana yatadawacu fiiha bisiyaami. Bilaha kale nabiga calayhi salaatu wasalaam soonka oo dhan oo tadawuca sunnada ahi wuxuu jeclaysan jiray inuu badiyo bisha loo yaqaan Shacbaan. Tadawucu waxa weeye waa soonka dheeraadkaa weeyaan, oo markii faradka Alla kugu lahaa dhamayso alla imaanaysid, soonka Alla kugu lahaa inaad marka dhamayso inaad la timaado ayaa waxaa la yihahdaa sunnayaasha ah ayaa tadawuc la yihahda. Marka nabigu sunnada soomka oo tadawuca wuxuu badan jiray bishaan loo yaqaano Shacbaan badan jiray Shacbaan. Marka nabigu sidaas fadligaas u sheegay in la badiyo la doonaya soonka la yimaado. Bil walba haddaad sii fiiriso, haddaan fiirino kama saala Rajab hadda naga soo dhamaatay, waa bilaha xurmada la weeyaan. Bilaha xurmada Ilahay subxana wa tacala Qur'anka ku tilmaamay inay ku jiraan, saan sheegay, minha arbacatun xurum. Haddii ay Rajab dhammaato isla martii Shacbaan baa soo gashay. Waarata nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waxaan jeclahay in loo qaado camalkayga anigoo sooman, waana xilliga camalka la qaado bishaan weeyaan. Dadka intiisa badanna ma garanayaan. Waa soo sheegay xadiiska odhanayay Shacbaan habeenka kale barka Shacbaan ah Ilaahay subxaanahu wa tacala addoomihiisa soo eega, Markuu soo eegana waxa weeyaan uu dambi dhaafaa. Shacbaan baa kaa dhamaatay, bilaha fadliga u fiirsan, Ramadaan baa kugu xigta. Ramadaanna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambihi. Qofkii sooma bisha Ramadaanka loo yaqaano isagoo iimaan laga helay, ilahay ajir weydiisanayo oo istus iyo waxaasan ku jirin, gufira lahu ma taqadama min dambihi. Bal fadligiisa nabigu wuxuu sii gaarsiiyey, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullu camal ibni aadam lah, ibni aadamku camal kasta isagaa iskale, ila siyaam mooye, soonka mooye. Wa ana lii, anaa iska leh soomka, wa ana ajzi bih wa ana ajzi bihi, anaa ka abaalmarinaya, fainahu lii wa ana ajzi bihi, aw kama qaal, anaa ka abaalmarinaya Ramadaanka, bisha la soomaya Ramadaanka anaa iskale soomka isaga. Ramadaankii baa khayrkiisi qaato, waa kaa dhammaaday. Maxaa kugu xiga? Shawaal. Nabigu wuxuu leeyahay: man saama Ramadaan wa atbacahu sittan min shawaalin, qofkii sooma Ramadaanka oo 6 beri oo bish Shawaal ya raacsiiya, fakaannamaa saama dahra kullahu, wuxuu la mid yahay qof soomay sanadka dhammaantiisa kule la soomaya. Soo maarta fadliga marka Ilahay subxana wataala siinayo, innagaa la doonaya ka faa'idaysana. Marka fadligaas, Rajab khayr baa ku jira, Shacbaan baa ku xigta, fadli baa ku jira, Ramadaan baa ku jira oo bil barakaysanba, Shawaal baa ku jirta. 6 beri haddaan ku daro oo Shawaal aan soomo, lixdaa beri iyo Ramadaankeygii waxaa lii qorayaa sanad soomay. Maxaa ku sixiya? Bil xurmada bilaabanaya, Dulqacdaa ku xigta oo bil xurmada ah, Dulxiji oo xilligii xajka la aadayey qofku soo xijiraya baa ka mid ah. Waxaana ku jirta maalinta Carafa, qofku soomo sanad loo dhaafay dembigiisa. Waa sii socda, Muxaram baa u tegeysaa misna oo fadli badan loo nabigu ku tilmaamay, 10-ka beri la soomay u horeeyo maanta fadli badan nabigu ku sheegay. Marka fadligu waa badan yahay walaalayaal, uu nabigu noo sheegay, Ilaahay subxana wa tacala noo fududeeyey, innagaana la doonaya marka inaan raadsano. Marka haddaynu doonayno inay Allah subxaana wa tacala ajar kaga helno, haddaynu doonayno Allah subxaana wa tacala in camal loo aan ka helno, maalin baa kaa dambaysa aan camal jirin, maalin baa kaa dambaysa xisaab mooye wax kale inaan jirin, oo camalkii aad waddanka kusoo samaysay ama adduunka kusoo samaysay alla imaanaysid, oo Ilaahay leeyahay: wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, ka cabsada maalinta alla hor istaagaysaan, huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Nafs kastana waxaa la siinaya oo gacanta loo gelinayaa wixii ay soo kabsatay iyo wixii ay camal la timi, wahum laa yudlamuun, laga dulmin maayo. Soo maartaan? Marka camalka Ilaahay subxaana wa tacala waqti buuna siiyey, aynu ka faa'iidaysano, aynu la nimaano waqtiga Alla na siiyey, wixii camal aan la imaan karno aan la nimaano. Waxa uu leeyahay marka laga hadlayo siyaamu Shacbaan, bishaan aynu ku jirno Shacbaan la yihahdo, markii waxaan wadnay fadliga ay leedahay soomka la soomayo, Caaisho ayaa iyaduna sii wada hadalkii xadiiskii aan tilmaamaysay mid la mid ah ayay tilmaamaysaa oo isna Bukhaari soo saaray. Wuxuu leeyahay: lam yakun الnabiyu sala allahu alayh wasalam yasuumu shahran akthara min Shacbaan wa kaana yasuumu Shacbaana kulah. Xadiiskan waxay leeyahay: lam yakun الnabiyu sala allahu alayhi wasalam yasuumu shahran akthara min Shacbaan, nabigu weligii bil mauda soomin ka badan, yani marka loo fiirsho Shacbaan intuu ka soomay. Wa kaana yasuumu Shacbaan kulahu, nabigu Shacbaan kulliga soomi jiray. Xadiiskan kii ka horreyna waxay tiri nabigu Shacbaan buu soomi jiray ilaa uu Ramadaan ka xiriiriyo. Caaisha marba nooc bay noogu tilmaamaysa, noogu sheegaysaa bishaan iyadahay fadliga leedahay, bishaan iyadahay fadliga ay leedahay bay marba nooc noogu tilmaamaysaa. Wax kale marka wax kale ma ahan, waxa weeye baraarujin iyo boorin laku boorinayo bishaan iyada inay ka faa'idaysano, la nimaano. Qofkii aan hore u soomini hadda ha bilaabo, cibaado badan in la timaado weeyaan. Soon keliya maaha, cibaado badan laymow, sababtoo Ilaahay nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahay: Ilaahay baa camalka loo kor yeelaa bishaan iyadaahi. Camal kastoo aa wanaagsan aad samaynaysidna Ilahay wuu ku farxaya. Camal hal camal haddaad la timaado, Ilahay 10 goor kuu lalaabaya, kuu badinaya. Bal Qur-aanka tusaale ka soo qaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man qara'a xarfan fi kitaab illah, qofkii akhriya hal xaraf oo kitaabka Alla subxana wa tala qofkii akhriya, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam 10 ajir baa loo qoraa. Ma oranaya buu yihi alif laam miim, saddexdaas isku xiriirsana, alif laam miim ereyga isagaahi xarfun xaraf wey ma oranayo, laakiin alif xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Marka alif laam miim marka akhrido waxaa lagu qoraya maxay? 3 ajar baa lagu qoraya oo midkiiba 10 laga dhigaya, 30 ajar baa lagu qoraya. Mathalan alxamdu, tusaale ahaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baan idhi, Qur'aan baan akhriyay, waa meeqa xaraf weeyaan? Iyaaka waa iyaaka, afar wey taas. Nastaciinu fiirsa marka, nastaciinu iyadana lix weeyaan, lix afar ku dar halkaa waa 10 weeyaan. Iyaaka nastaciinu 10 xaraf weeyaan. 10-kaa markaan akhriyey.
10 baa lagu dhufanaya, 100 ajar baa helaysa. Waa iyaaka nastaciin keliya, 100 ajar baa helaysa. Iyaaka nacbud wa iya yani sii wada Qur-aanka dhan baa dhamayso akhriday, inta xaraf uu yahay akhriday, 110 goor baa lagu dhufanayaa. Ilahay subxana wa taala ajarkaasaa ku helaysa. Marka inaynu camalka badan oo la nimaano bishan iyadaahi aad iyo aad baa loo mataqaanaa la doonaya. Xadiiska dalta Imaam Bukhari baa wariyay. Riwaayad kale oo Imaam Muslim wariyay waxa ay leedahay Caaisha radi Allahu tacala canha, lam yakun الnabiyu sala allahu waxay leedahay lam arahu. Tii hore waxay lam yakun الnabiy bay ahayd, nabigu ma ahaan jirin bay tiri min soon soonka badiya bilaha kale marka loo fiiriyo Shacbaan, Shacbaan buu badan jiray. Tanna waxay leedahay lam arahu saa'iman min shahrin qad, nabiga ma arag bay tiri isagoo bil sooman akthar min siyaamihi min Shacbaan. Weligay ma arag bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo soomaya soonkiisa, yacni bil soom badiyey inta uu ka soomay bisha Shacbaan la yidhahdo. Bisha Shacbaan la yidhahdo aad nabiga calayhi salaatu wasalaam u badiyey. Marka bilaha kale loo fiiriyo, nabiga calayhi salatu wasalaam bisha Shacbaan ba aad u badiyey. Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay maa saama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam shahran kaamilan qad gayra Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaanka marka laga reebo bil uu wada sooma ma jiro, bil uu wada sooma ma jiro. Laakiin xadiiska hadda uu tilmaamayo Cabdillahi uu tilmaam noo sheegayo, Cabdillahi ibn Cabaas leeyahay oo nabigu bil ma wada soomin uu leeyahay, isma diidaynaya xadiistii Shacbaan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu wada soomi jiray. Laakiin Cabdullahi Ibni Cabaas iyo ragga salafka qayb waxay leeyihiin waxa fiican in qofku maalmo u dhexaysiiyo bisha Ramadaanka oo Shacbaan dhammaanteed aan wada soomin. Caaisha ruuxadeeda ma ayan tilmaamin bisha dhammaanteed ilaa awalihi ilaa aakhirihi nabiga wada sooma ma ahayn, laakiin way badin jirtay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam camalkaas uu la imaanayo oo soomkaabuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u badan jiray. Marka maadaama soomku nabiga calayhi salaatu wasalaam saa u badiyey, innaga waxaan idinka doonaya marka inaan la nimaano oo camalkeenna aynu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ku weydiisano oo aynu soom badan la nimaano bishaan loo yaqaano Shacbaan loo yaqaano, bishaan Shacbaan loo yaqaano. Marka waxyaalo badan baa iska jira oo lagu khaas yeelo oo dadka qeyb ka mid ihi, si dadka mutasawifiinta ah oo kale oo suufismku ku jiro oo kale ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah bishan loo yaqaano Shacbaan 15-keeda, nabiga axaadiis yani majmuucu duruq marka laisu geeyo la daliishan karo baa waxay leeyihiin nabiga calayh isalaatu wasalaam bisha Shacbaan kala barkeeda marka uu la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa dhan waxa u dambi dhaafa ilaa mushriga iyo mushaaxinka mooye, qof kale qalbiga wax waaya mooye. Marka waxay sameeyaan inay soo jeedaan habeenka isaga ah, habeenka Shacbaan ay 15-ka tahay, in la soo jeedo oo waqti badan la geliyo oo waqti badan mataqaan lagu soo jeedo. Arrinka isaga ahi culamada aad bay uga hadleen. Waxay leeyihiin marka markay ka hadlayeen, ittafaqat kalimatu ljamaahiir ahli lcilmi calaa bidciyati hadihi الصalaah calaa hadihi sifati almakhsuusa wa cadami mashruuciyatiha. Bil waxaa la sameeya habeenka ilaa 1000 salaadood baa la tukadaa habeenka Shacbaan ay 15-ka tahay. Masaajida la yimaada, la isugu yimaadaa, salaado alifiye la yihahda iyo salaado aad u tiro badan baa la sameeyaa. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa la isku waafaqsan yahay oo la isku raacay, la isku waafaqsan yahay salaadaha iyadaahi iyo cibaadada iyadoo la imaanayo bisha Shacbaan marka ay 15-ka tahay oo gaar looga dhigaayo oo la imaanayo, arrinka isaga ahi inuusan daliil lahayn, bal inay bidco tahay. Bidcana waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha lagu soo daro diinta Allah subxaanahu wa tacaala oo cibaada ahaan loogu soo daro. Arrinka isaga ahi waxa aada looga hadlaya waxa weeyaan kitaabka loo yaqaan Majmuuc Alfataawa baa qofka u baahan ka eegaya oo ka fiirinaya. Waxaa arkaysaa marka dad habeenkii xilligaa digri kusoo jeedaya, xilligaa mataqaana waxyaalaha mataqaana sameynayo. War nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aha wax uu sameeyey oo la yimi maaha nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddii lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam lama imaana ama ma keensanna, waxaa lagu qaata marka inaad iska filaaliso oo aad ka cararto weeyaan. Waa bisha Shacbaan loo yaqaano dhex bartankeeda marka la maraayo in maaragtay lala yimaado digri aad u badan, soo jeed badan, xoolo badan la qalo oo arrinkaa la yimaado. Arrinkaa isaga haysaan sheegnay oo arrin aan maaragtay sugnayn oo aanan ka ahayn Allah subxaanahu wa tacala agtiisa wax laga aqbalaya, maadaamuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sunnadiisa ka imaanayo. Weliba inagu waan yarnahay, ma waa yani Soomaaliya hadii loo fiiriyo arrinkaa waa ku yaryihiin, laakiin wadamada Carabta oo kale iyo Bayt Almaqdis intii la isugu tago masaajidka loo yaqaano ayaa waxaa la tukadaa salaad loo yaqaano salaatu raqaa'ib loo yaqaano. Salaada iyadahi Rajab iyo Shacbaan waa la tukadaa.
Waxa weeye ilaa ma taqaannaa dhowr boqol oo ragcadood ayaa la tukadaa. Marka dhowr boqol oo ragcadood ayaa la tukadaa, saasaa marka lagu soo jeedaa oo habeenka lagu nooleysiiyaa. Haddii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ka sugnayn in la nooleysiiyo habeen ka mid ah, habeen ka mid ah bilaha ama maalmaha ka mid ah, haddii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnayn, waxaa lagaa doonaya marka inaad iska ilaaliso oo adiguna ma taqaannaa aadan la imaanin. Laakiin waxyaalaha sharciga oo nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugan oo aanu tilmaannay, oo ah qofku inuu maaragtay la yimaado soom badan la yimaado, oo xilliga mataqana maalintii la yimaado, oo cibaadada nabiga calayhi salatu wuxuu samayn jiray sameeyo, arrinka isagaahi waa wax la doonayo qofku inuu ku kaaftoomo oo isaga ilaaliyo waxyaalaha kaleo Ilahay subxaanahu wa tacaala aanu raallida ka ahayn. Saan tilmaamay, ma ahayn keliya in soon lala yimaado. Soonka nabigu waa tilmaamay, laakiin marka lagu leeyahay acmaal baa la bandhigayaa, acmaasha la imow, salaad badan la imow, sadaqo badan la imow, dunuubta iska ilaali, Ilahay uu toobadkeen. Waxay culummadu tilmaamaan markay ka hadlayaan, waxay yidhaahdaan xilliga bilaha fadliga oo kale, fadliga lagu tilmaamo oo kale, dembiga aan la timaadaa wuu ka badan yahay. Sida Cabdillahi bin Cabaas leeyahay, dembiga aan la timaada ciqaabkiisu waa ka badan yahay dembiga aan la timaado ma taqaannaa bilaha kale caadiga ah. Allah aayaddan tilmaamayey oo Allah subxana taala leeyahay ina Allah subxana taala qur'aankiisa ku leeyahay fi sura Tawba alla ka hadlayey oo uu tilmaamayey bilaha inta leegyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum dalika diin lqayim. Waxaa ku jirta alla leeyahay marka falaa tadlimuu fiihina anfusakum, naftiina ha dulmininaas ba Cabdullaahi ibni Cabaas waxa uu leeyahay waxaa laga wadaa dunuub ha la imaanina bilaha xurmada leh oo sharafta leh, dunuub ha la imaanina. Haddaad dunuub la timaadaan dunuubteedi way ka badan yihiin marka loo eego bilihii kale, marka loo eego dunuubtiina way ka badan yihiin. Waxaan kale oo aan ku darayaa, maadaama la badiyey, la yiri ha la badiyo soonkii, nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay dadka xiqdiga iyo xaasidnimada caloosha isugu haya in Ilaahay subxaana wa tacaala u dambi dhaafayo. Iyaga maaha inta kale, qof kasta oo muslimihi inuu ogaado, qof kasta oo muslimihi inuu ogaado inuu la yimaado dambi dhaaf la yimaado. Qof haddii dembi aad ka gashay, qofka isagahay inuu dembi dhaaf aad weydiisato weeyaan. Ilahay subxana wa tacala kuu dambi dhaaf maayo dembi aad qof ka gashay, dembi aad qof ka gashay Ilahay kuu dhaaf maayo, laakiin qofkii inuu isaga ku cafiyo ayay noqonaysaa. Waxba bishii Shacbaan inaan sugna maaha. Saan tilmaamaya xadiis buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, Isniinta iyo Khamiista marka la gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa u dambi dhaafaa dhammaantood ilaa laba qof mooye. Labada qofna waa qof gaala xagga iga dhig isaga, iyo laba qof qalbiga wax isugu haya. Haddii qalbiga qof wax isugu haysana, saanu tilmaanay, nebigu wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu yidhahdaa, malaa'igta ku yidhahdaa: unduruu haadayni xataa yastalixaa, labadaa u kaadiya ilaa ay ka heshiinayaan. Ka waran marka haddii Khamiis walba iyo Isniin walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay, malaa'igtu ku leeyahay, u kaadiya kuwa iyaga, u kaadiya kuwa iyaga ah, u kaadiya kuwa iyaga, ha u dambi dhaafina, ka warrama. Marka walaalayaal, inaynu badinno sida nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa noo jideeyey bishan iyadahay, inaynu soonka badino laga maarmaan weeyaan. Laakiinse waxaa la rabaa qofku inaanu soomin wixii ka dambeeya. Haddaanu hore soomin bishan Shacbaan loo yaqaano, haddaanu horadeeda ka soomin, inuu gadaasheeda ka soomo ma aha, inuu gadaasheeda ka soomo ma aha. Bal culummada qayb kadibna waxay tilmaamayaan inayba habbooneenba markii bisha Ramadaanka waxay ka dhiman tahay inaad soon 2 beri 3 beri ka dhiman bisha Ramadaanka inaad soon bilowdo, arrinka isaga inuusan bilaamin, inuusan habbooneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ka sugan yahay oo uu leeyahay nebigu soonka ha ka hormarina maalin iyo 2 maalmood ha ka hormarina oo aad soontaan bisha Ramadaanka la yidhaahdo. Qofkii soomayey, laakiin mathalan qof baa wuxuu soomayey bil walba, wuxuu ka soomayey Isniinta iyo Khamiista kale ka soomayey. Isniintii iyo Khamiistii waxay ku dhaceen Ramadaanka maalmihii ka horreeyay bay ku dhaceen. Qofkaasoo kale caado uu soo watay bay ahayd, dhib ma leh. Laakiin inaad ula qasado oo bisha Ramadaanka markay beri maalin ka dhiman tahay ama laba ka dhiman tahay inaad soonto, arrinka isagaahi wax ku habboon oo la doonaya ma aha. Waxaa la doonaya in la iska la doonaya bisha Shacbaan inaad soontaa la rabaa, laakiin inaad fadhiisatoho oo tiraa waxaan soomaya markay soo dhawaato Ramadaankii, arrinka isagaahi laguma ogola inaad iska ilaaliso weeyaan. Fadhigan insha Allahu tacaala, fadhiga noogu xiga waxaanu ka tilmaami doonaa, wax ka hadli doonaa bisha Ramadaanka. Waxaa saan ognahay nagu soo fool leh Bishii Ramadaanka oo hadda dhowr iyo 20 beri ay ka dhiman tahay. Bisha Ramadaankana qofka muslimkaahi maadaama cibaado weyn ay tahay, waxaa la doonayaa cibaadada weyn siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uga heli lahaa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf uga heli lahaa, inuu weygeeda iyo habkeeda raadiyo. Wuxuuna ku raadin karaa waxa weeyaan qofku inuu barto bisha Ramadaanka loo yaqaano fadaaisheeda iyo arkaanteeda iyo axkaamteeda, iyo inuu maaragtay qofku barto. Sababtoo waxaa laga yaaba haddii aadan aqoon inaan soonkaaga waxba laga soo qaadin. Nebigu waatuu lahaa badana qof caawa dhan, yani qof maanta dhan sooman, badana qof maanta dhan sooman oo soonkiisa aanu u siyaadinayn ilaa gaajo iyo haraad mooye, ilaa gaajiyo oon mooye aanu u siyaadinayn. Maxaa dhacay? Muxuu ugu siyaadin waayey? Soonkiisa khalal baa ku jira, soonkiisa khalal baa galay. Marka soonku iska sooman yahay oo waxay Soomaalidu odhan jirta weeyaan dameer cawska laga xiray oo kale buu noqonaya, wax ajra laga siin maayo. Badanaa qof habeenkii dhan taaganaya, qof habeenkii dhan taagan oo taaginta uu taagan yahay yani ayan u siyaadinayn ilaa soo jeed iyo ma taqaannaa hurdo la'aan mooye u siyaadinayn. Arrinkaa waxaa keenaya waxa weeyaan aqoon ama aqoon buusan ulahayn ama fududaysi uu fududaysanayo salaada habeenka la tukanayo iyo soonka lala imaanayo weeyaan. Bal nabiga alayh isalaatu wasalaam waxaa isku leeyahay Ramadaan ka hadlaya qofkaas noocaas oo kale ah: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja min an yadaca طacaamahu wa sharaabahu, aw kama qaala rasuulu lah sal alيه wasalam. Qofku haddaanu ka tegin hadalka xun uu ku hadlayo, aflagaadhada uu samaynayo, dunuubta uu afkiisa ka keensanayo, hadalka xun lagu dhaqmaayo, qofku haddaanu ka tegin, wuxuu nabiga calayhi salatu slam leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala danka ma laha. Allah subxaanahu wa tacaala falaysa lilahi xaaja, alla danka ma laha qofkaanu inuu cuntadiisi iyo cabitaankiisa ka tago, qofkaanu inuu cunitaankiisi iyo cabitaankiisa ka tago, alla danka ma laha. Lianna maxaa yeelay waxa weeyaan soonkii loogu talagalay inuu ku soomayo qaabka loogu talagalay ayuu faraha ka qaaday. Soonkan Ilahay subxana wa tacala baa yaqaan cidda sooman yaqaana. Wamaca dalika ba Ilahay subxana wa tacala sida xadiiskan tilmaamay marka hore soonka alla gaar isugu yeelay. Marka bishii Ramadaanka baa nagu soo socota. Wadamada hadda aynu joogno, Maraykanka oo kale, siba mataqana hadda gobolkaanu joogno oo kale, waxaa badan doona sida muuqata dhowrka Ramadaan oo soo socda, dhowrka Ramadaan oo soo socda insha Allahu tacala qofkii gaara kanna uu ku jiro, waxaa badanaya inta la soomaya 16 saac, 17 saac baa laga yaba in la soomnaado habeenkuba. Maaragtay inta udhexaysa cishaha iyo salaada subax waxaa laga yaabaa inay 4 saac noqdaan, inay 4 saac noqdaan. Waxaan arki doonaa xilli aan cishaha tukanno, taraawiixda ku xijinno, tahajud ku xijinno, salaad subax ku xijinno soo gaaraan, lianna waxa udhexay wax yar weeyaan. Maalintu marka dhowr iyo toban saac, 14 saac, 15 saac, 16 saac, 17 saac bay kugu gaaraysaa, 18 sac bay kugu gaaraysaa. Waxaa la rabaa marka adkaysi baa u baahana, in la adkaysto ayaa laga maarmaana. Qaabka loo adkaysanana waxa weeyaan qofku inuu iimaanka iimaan helo weeyaan, xalaawat liimaan. Qofku hadduu dhadhamiyo waa u adkaysanaya. Saxaabada nebiga waxaa dhici jirta inay maanta intay soomaan ayay afuri jirin oo habeenka soomi jiray, ilaa nabiga calayhi salatu wasalam ka nahiyey wasliga la waslinayo Ramadaanka, yani maalinta soonka la waslinayo uu nabiga calayhi salaatu wasalam jahmiye yaa diiday. Markii la arkay nin xalay soomanaa oo nin shalay soomanaa oo xalay waxba cunin oo maanta suuqa dhexdiisa ku dhacay, markii la arkay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saa u joojiyey. Marka inay ku dadaalno marka arrimaha noocaas kale baa nagu socda, nagu imaanaya, inaan ku dadaalno weeyaan. Kolley markay ka dhiman tahay waqti yar ka dhiman yahana, insha Allahu tacaala waxaanu ka hadli doonaa axkaamta Ramadaanka baanu ka hadli doonaa. Taasaynu marka insha Allahu tacala wixii dheeraada ku kala bixin doonaa. Laakiin qof waliba waxaa la doonayaa inuu ogaado inay cibaado weyn ay sugayso, inay cibaado weyn dad sugayso. Raggii saxaabada ah ama salafka waxaa la yidhi marka bisha Ramadaanku ay dhammaato, bisha Ramadaan markay dhammaato, 6da bilood oo bisha Ramadaanka ku xigta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba waxay weydiisan jireen, Ilahay subxana wa tacala ba waxay weydiisan jireen in Allah ka aqbalo bishii Ramadaanka ay soo soomeen, bishii Ramadaanka ay soo soomeen in Ilaahay subxana wa tacala ka aqbalo ayay weydiisan jireen. 6da bilood oo Ramadaan ka dhimanna waxay Alla subxaanahu wa tacaala weydiisan jireen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyo bisha Ramadaanka, bisha Ramadaanka inuu gaarsiiyo Alla subxaanahu wa tacala si ay u soomaan ayay Ilaahay subxaanahu wa tacala weydiisan jireen. Innagana war kama hayno Ramadaanka meeqaa ka dhiman baa leedahay, Ramadaanka meeqaa ka dhiman un bay leenahay, Ramadaankii meeqaa ka dhiman keliya baynu naqaanaa. Arrinka isaga marka waxa weeyaan waxaa la doonaya qofku inuu maarata ku fekero oo ogaado in Alla subxaanahu wa tacala cibaadadiis ay tahay, kunuu sii fekero la yimaado weeyaan. Wax ka weyn ma jirto. Nasiib waxaa helay qofka Alla subxana wa tacala gaarsiiyo. Badanaa qof bishii Ramadaanka markay maalin ka dhinayd Ama 2 beri ka dhinayd ay nafta ka baxdo, dhintay, oo waqti u waayey, yani u waayey, cimrigiisi gaarsiin waayey bisha Ramadaanka inuu gaaro, bisha Ramadaanka inuu gaaro. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofkii istaaga oo tukada bishan loo yaqaan Ramadaanka, qofkii istaaga oo tukada, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gufira lahu ma taqadama min dembihi. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu dhaafaa qofka isagahi dembigiisi buu dhaafaa, dembiga u hormara weyaan, waa qofka tukada weeyaan. Xadiis kale wuxuu leeyahay man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofkii istaaga oo tukada habeenka loo yaqaan leylat alqadriga, gufira lahu ma taqadama min dembihi. Ilahay subxana wa tacala wuxuu u dhaafaa dembigiisi wixii hormaray baa loo dhaafaya. U fiirsada bishii Ramadaanka marka fadaaishaas bay leedahay, aan tilmaami doono hadda hordhac bay iga sitaa iyo baraarujin lagu soo baraarugsanaado, laakiin la ogaado weeyaan qof waliba inuu ku fikro inuu soomaya weeyaan. Waxau nabiga ka sugan isagoo maalin maalmaha ka mid ah mimbarka sii fuulaya, nabiga calayhi salatu wasalaam mimbarka isagoo sii fuulaya ayuu saddex goor aamiin, aamiin, aamiin yiri. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa rasuulka ilaahayow, saddex goor baad aamiin, aamiin, aamiin tiri markii aad sii fuulaysa mimbarkee, arrinkaasi muxuu yahay? Mid ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, Jibriil baa wuxuu ugu yidhi, qofkii sooma, qofkii bisha Ramadaanku ay soo gasho oo aan soomin bisha Ramadaanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada naarta ku fogeeyo, ilahay naarta ku fogeeyo. Nabigu wuxuu yidhi aamiin buu yidhi. Bal u fiirsada qofka aamiin leh iyo qofka ducaynaya, u fiirsada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa aamiin leh, waxaa ducaynaya malaku Jibriil baa ducaynaya. Marka fadaaisha noocaasa baa jira. Insha Allah taala fadhigaan fadhiga xigaan ka hadli doonaa. Hadda waxaan baraarujinteena ahayd inaan isku baraarujino bisha loo yaqaano Shacbaan iyo fadligeeda ay leedahay, soomka nabiga calayhi salatu wasalam soomi jiray. Intaas ayaan insha Allahu tacala kusoo gabagabeynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.